Salaamay, sharaf iyo karaamo. Baarlamanka Somaliland intooda badan suuqaa xukumaa, mudmud wanaagsan wuu ku jiraa. Inaad waxaad arkaysaa iyagoo kolba dhinac xagaa u yaacaya, xagaa u yaac, shilinka eriinayaan. Dee dad caadiya ma aha, wallaahi dad caadiya inaan ahayn. Anaa idinla dee anigoo cag caddaa oo inaad garanaysaan oo inaad ayaa kule dadkan suuqaa xukumaa waa loo lulaya dhaameel oo kolba dhinac ba u yaacay. Waxaasi waa cadaalad darro. Wariyaad, anigu markii aan dadkii idiin soo codeeyey baanu ahayn ee kuyuuga idiin galay, dee ma inuu ninaad nin jeebadii ku jirtaabaa lagugu coday, se dalkanaa lagugu codeeyey? Dee dalkan inaad waxu qabataabaa lagugu codeeyey. Laakiin inaad nin jeebadii waree waxaan maqli jirin gurigaa waxa iskale hebel, waxay dadkan la leeyihi. Waryaa idhaahde, wariyaa ceebtii adduunka, walaahi iyo bilaahi talaahi, waa saa lagu leeyahay. Intaa waxa iskale hebel, intaana waxa iskale hebel, oo xusbiyadii maye meesha dee xusbiyaa lagu imanayay. Inaade waxaysani waxa weeye inaadan horta dee xildhibaan dalkan iyo dadkan waxaa lagugu soo doortay inaad xeerarka ansixiso oo aad dalka wanaaggiisa ka shaqayso. Laakiin hadday taa noqon weydo, madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, nimankan suuqa aynala soo arkaan $3,000 bay qaataane, suuqa dadkaa la soo eegaan, suuqa dadkaa la soo eegaan, meesha naga soo xidh, albaabka u soo xidh, soo jiid, albaabka u jiid. Madaxweyne, naga soo xidh meeshan iyo waayo dadkan mowqif male oo wacd male oo nooca yihiin ma garanaysid. Waadheeda waxaad arkaysaa aniga iga caga cadda haddaan imika waadhee waxaad arkaysaa iyagoo qaariyaag taagtaageen oo laleeyahay waa xildhibaanadii caga cadde, waxaa ku haystay caga caddu. Wariyooyaaden war adduunyadan eega warye. Dee waxaa dhacay Maxamed Asadow, xildhibaan kolba dhinac u cararaya miyaad aragtay? Waan daalnimay san kolba dhinacaasaa ugu eegaynay. Waryaaya, waan daalnayba annagii shicibka waan daalnay. Waan daalnayba san eeg kolba dhinac ugu cararayay inaadan eenu lahayn maanta xaggaasuu tegey, maanta kaasuu la ballamay, maanta waa dee meel istaag xildhibaan, ha iska cararinay, meel istaag dee oo meela lagugu soo hagaago, mowqif yeelo, mabda yeelo inaadan oo mabdaa alaabtii reer Jabuuti baa kolba dhinac raaci jirtay. Waxayni meel istaaga. Wallaahi waa dhuuni qaatay, halkaasay ka hadlayaan. Ilaahay kaadh kuma le oo aakhiro kaadh kuma le oo shicibka kaadh kuma le oo aniga casaan iyo akhtar midnaba idiima hayada iyo wanaag iyo sharaf iyo waxba inaad. Wallaahi qofka bini'aadanka ee ugu wanaagsan hadduu mabdiisu qaldan yahay macal waa inuu ku adkaystaa oo yidhaa mabdaasaan haystaa oo lagu eeg siyaasadda noocaasa. Laakiin siyaasaddan maxay 2024 kolba dhinac u cararaysaa? Wallaahi shaksi shaksi baa idii horkeen. Haddaan caga caddaba layma idhaa, haddaan maalinba mid kolba dhinac u cararaya isagoo le hebel waa markii hore waa nin wanaagsan iyo iminka isagoo ku hunqaacay, labadaba haddaan soo dhigi waayo oo ni odhan waayo balkaygu saxsan yihi. Wani haddaan waxba idi hor keeni waayo eedhe iturtura waryaa. Anigu dee tooshkan waxaan usoo iibsaday, tooshkan intaa leeg ee kaa waxaan u iibsaday inaan indhaha kaga qabto wixii dalkan iyo dad. Waryaa, tooshkaa dee tooshkaa waxaan indhaha kaga qabanaynaa nacabka iyo nimankan kolba dhinacu yaacaya. Inaadan